الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaynu raacin doonaa su-aalo kooban oo inta badan ku saabsan Ramadaanta, insha Allahu tacaala. Labada asbuuc oo tafsiirku socdana 2 maalmood oo ka mid ah ayay asbuuc walba raaci doonaan su-aaluhu, insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad sheekhana waxay leedahay: Sheekh, waxaad sheegtay in lala soomi karo adduunka Islaamka haddii bisha laga arko. Ka waran adduunku haddaysan qoraxdu isku mar u soo bixin ama aysan isku mar u dhicin, maxaan samaynaynaa?
Masalada ku saabsan soonka iyo bisha araggeeda, culimmadu say u badan yihiin waa sida aan horey u sheegay oo ah meeshii laga arko oo muslimiintu arkaan oy sugnaato ayaa lagu soomayaa laguna afurayaa. Waxaana qaba culimmada jumhuurtooda, saasay madaahibtu u badan yihiin. Waxaa qaba alimaam Abu Xaniifa, waxaa qaba Maalik, waxaa qaba muxuu ahay Axmed iyo alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, isagana waa laga soo guuriyaa. Waxayna deliishanayaan xadiidka Nebiga sal alla alay wasalam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, bisha araggeeda ku sooma, araggeedana ku afura. Hadalkaasina wuxuu u dhacayaa licumuumi alumma, ummadoo dhan buu u dhacayaa, araggaa ku sooma kuna afura, saasay deliishanayaan. Culimmada qaar ka mida, madhabka Shaaficiga u badan yahay, waxay qabaan waxa la yidhaahdo ikhtilaafu almataalic, soo bixidda yacni siday u kala duwanta waddamadu isu raacsan yihiin ayay bisha araggeeda afurkiiyo soonkaba israacayaan. Xadiidkii qisadii Kurayb iyo Cabdillahi bni Cabbaas fii Saxiixi Muslim bay iyaguna deliishanayaan. Qisadaasi Kurayb iyo Cabdullaahi bni Cabbaas qiso saxa weeye sugnaanteedu, laakiin tawjiiheeda ayaa khilaaf badan ku jira. Ikhtilaafulmutaalicana lama dabdin karo. Waddamadee baa iskhilaafsan xagga matlaca, waddamadee baa iswaafaqsan? Waa masalada labaadee. Masalada ikhtilaafulmutaalica la yidhaahdee fiqiga ku taalla kutubta Shaaficiyada iyo wixii la mida lagumaba dhaqmaba hadda, waxaa ku dhaqma kuma jiro. Ninkii ku yidhahda ikhtilaafulmutaalic baa hadda lagu dhaqmaa ma yaqaano. Waxa hadda la raaco waa siyaasad iyo dowlado. Sidaas daraaddeed baa labada magaale isa saaran oo is yacni aan waxba u dhaxayninba, midna waxaa la leeyahay waxay la soomaysaa Muqdisho, midna waxay la soomaysaa Nairobi, soo ma? Waa Mandheer iyo Buula Xaawo oo kale. Maxay tahay ikhtilaafulmutaalica u dhexeeya? Muxuu yahay? Masalatu siyaasaa gashay iyo xuduuddii isticmaarku ka tegey. Masaladaasi marka wax weeyaan lama dabdin karo, ikhtilaafulmadaalicu wax lagu dabdiya ma laha. Sidaas daraaddeed siday culimmadu u badan yihiin oo ah in aragtida meeshii laga arkaba lagu soomo lagu afuro, taabaa la dabdin karaa, waana siday culimmadu u badan yihiin. Wallahu aclam. Haddii kale masaladu waxay noqon wax meel laga qabtaa ayna lahayn. Labadii isku xanaaqdaba wuxuu dhihi aniga intay hoos joogtahay. Maalin waxaan arkahay laandhisyada Soomaalida mid ka mid a dowladdii federaalka ku dhawaaqday in bishii la arkay. Laandhisyada mid ka mid oo federaalka ku kacsan ayaa wasiirkoodii hadlo, wuxuu yidhi annagu kumana soomayno kumana afurino. Dadkiina waxaa la yidhi mana soomi kartaan mana afuri kartaan. Marka baashii waxay gashayba laba siyaasi hadday isqabtaanba bishiina way isqabatay. Ya laba siyaasi hadday isqabtaan bishii kala qaate, aniga dadka igu soomi mahayaan, halkaasay martay. Waxaasi marka diin maaha, waxaasi wax diin laga dhigi kara maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha labaad, sheekh, waxaan haystaa makhaayad. Maalin Ramadaan ah cunto ma ka gadi karaa dadka aan soomanayn, sida caruurta, haweenka cududaarka leh, dadka gaalada ah ama dadka take awayga u qaadanaya?
Dadka cudurdaarka leh loo ogol yahay inay afuraan cuntada waa laga gadi karaa. Dumarka, carruurta, dadka safarka ah, dadka jiran ee saa ku afuray, Cuntada waa laga gadi kara, lanna shareecada u ogolaatay inay afuraan. Ama gaalada iyaga khilaaf baa ku jira. Cunto bisil oo la cunayo markaa gaala in laga gadi karo khilaaf baa ku jira bayna alculamaa, waxayna salka ku haysaa qaacido iyadana laysku khilaafsan yahay oo ah hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Gaaladana sideedaba ma laga rabaa furuucda shareecada? Towxiidkii garanaya in laga rabo iyo shahaadateynkii, laakiin soonkii iyo salaadii wixii ma laga rabaa? Waxay u badan yihiin haa. Haddii laga rabo inuu ka tegay waa ku dambaabay, hadduu ku dambaabayna ha ugu kaalmaynin. Halkaasay salka ku haysaa, saasayna u badan yihiin gaalada maalin ramadaana inaan cunto laga iibin karin ay markaa cunayaan. Culimadu saasay u badan yihin, waase masale khilaafiya waay. Nacam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha saddexaad, sheekh, aniga oo suxuuranaya ama xaaskayga jimaacaya haddii la aadaamo aadaanka dambe maxaan sameeyaa?
Jooji hadda lagu adaamo, xubinkana saar, cuntadana jooji. Sidaa waa say culimmadu u badan yihiin. Qur-aanka daahirkiisana saasaa laga qaadan. Allah muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faalaana baashiruuhunna, ya faalaana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Galmada, cunidda, cabidda iska wata ilaa waagu caddaado. Waanigu inuu caddaaday maxaa ina tusaya? Aadaanka. Marka mar hadduu aadaan dhacay, qur-aanku wuxuu ina leeyahay joojiya. Axaadiista nabiga sixaaxuna saasay tilmaamaysaa fi saxiixayn: ina bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi maktuum, buu nabi sal alay wasalam. Bilaal habeennimu aadaamiye, cuntada aadaankiisaa ku joojanina ilaa uu ka aadaamo ibnu ummi maktuum oo aadaankii dambe ah. Kaa markuu aadaamo joojiya wa. Culimmada marka jamaahiirtoodu saasay qabaan, wax la sii wadi kara ma jiro. Xadiis baadse jira Abu Daawuudka iyo ku yaalla oo dhahaya nabigu leh sal alay wasalam, hadduu sugnaadee: idaa samica axadukum aladaana waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Haddii midkiin aadaankii uu maqlo, weelkii oo gacantiisa ku jira yuusan dhigin ilaa xaajadiisa inuu ka guta mooye. Xadiidkaas culimmada qaar ka mida ku tegay oo dhahaya wixii markaa gacantaada ku jira cun, cabitaanka markaad hayso cab ka gaadhsii. Xadiidkanay cuskadeenoo waxay wuxuu khasisayaa cumuumka nusuustaa kale, laakiin xadiidka sugnaantiisaa laysku haystaa, sugnaantiisaa laysku haystaa. Maadaama sugnaantiisa laysku haysto, waxaa ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiraa in la joojiyo. Waxaa laga hadlaya waa cuntada, laakiin galmadii ma la mid baa? May, galmadu iyo hawl kale waa iyada. Waxa weeye haddii lagu yidhahdo sii wado waabaad ku tegiye, ayada markaa faraha ka qaad, cuntada iyo cabbitaankaa laga doodo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha afraad, sheekh, salaada taraawiixda laba rakca oo kasta ma niyad gaar ah ayay u baahan tahay?
Haa, niyad gooniyay u baahan tahay, leanna waa cibaado madax bannaan. Salaad haddaad tukatood ka baxday, tan kale xidhiidh lama laha, tan kale waa salaad cusub. Salaadda cusubna niyay u baahan tahay. Cibaadaadku mar hadday kala googo-an yihiin, mid walba niyay u baahan tahay. Waa meeshay culimmadu ay ka yidhaahdaan soonka habeen kasta waa say u badan yihiin, habeen kasta niyuu u baahan yahay. Inaad tidhahdo ramadaanku markuu soo galay ilaahay oo bishan oo dhan waan wada soomaya, waa niyeysnaa, madaahib qabtaa jirta, maalikiyadaan u malaynaya, laakiin waxay leeyihiin say u badan yihiin waa cibaadaad kala madax bannaane, mid walba waa in habeenkeeda la niyoodo. Marka sidaas wey, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha shanaad, sheekh, ninkaygu hadduu i khasbo maalin ramadaan ah aniga oo sooman, ma iga burayaa soonku mase ku dambaabayaa?
Haddii uu ninku xaaskiisa qasbo oo xoog wax kaga qaato, iyaduna iska celin kari weydo, Marka la leeyahay ikraah iyo qasabku, shareecadu shuruud bay u dhigtaa. Waa inuu ruuxu awood waayo oo xoog loo sheegto. Sidaa haddii uu kaga qaato oo ugu galmoodo iyadoo sooman, sida xoogga badan soonkeedu waa sax, way wadan, mana qallaynayso. Waxaa qaba alimaamu Shaafici iyo Axmed Ibn Xambal, waxaana tusaya axaadiista nebiga sal alla alay wasalam: ina Allaha tajaawaza can ummatii aw liummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Ummaddayda Ilahay wuxuu u dhaafay, buu nabigu sal alla alay wasalam, wixii khalad iyo ismoodsiis uga dhaca iyo halmaan wixii uga dhaca iyo wixii lagu qasbo. Qasabku gaalnimadiibuu ruuxii ku hadlay, ruuxii gaalnimada ku hadlay ayuu gaalaysiintii ama inuu gaaloobuu qasabku iyo ikraahu ka dulqaaday. Marka gabadhii la qasbay soonkeeda wuu badbaadinaya, laa shaka, lianna hada akhaf. Sidaas daraaddeed saasaa xoog badan in soonkeeda ay wadanayso, laakiin waa inuu yahay ikraahii bishuruutihi, ikraahii iyo qasabkii shareecadu sheegtay. Hadduu waxoogaa uun intuu yara camajuujiyey ama iyadoo iska celin karta ama waxoogaa u yara hanjabay ama muxuu ahay iyadoo yac iska dhigi karaysa ama ka xoog badanba, islaamaha qaar baa ragga ka xoog badane oo kala tuuri karta. Ya hadday aayar intay isu dhiibto tidhahdo waa lay qasbay, qasab maa taa iyada hawshaad wax ka qabatay, markaa soonku waa kaa jabay. Marka hadduu qasabku xaqiiqi yahay, haa, soonkeedu ma jabayo, way wadanaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha lixaad, sheekh, masjidka hadday ka wada tugsadaan laba nin oo kale ah Soomaali iyo ajnabi, sadaqada ma xijin karaa kan Soomaaliga ah mise ka helayaa ajarka qaraabo xiriirinta?
Way jirtaa qaraabada sadaqada la siiyo inay ka ajir badan tahay ciddii aan markaa qaraabo kula ahayn, oo nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam: waa silatun wa sadaqa, waa qaraabo xidhiidhin iyo sadaqo wada socoto waay, labada ajir baa laga helaya. Laakiin su-aashu waxay tahay, Soomaalidu kulli ma wada qaraaba? Soomaalidu abtir isu keena iyo meelay ku wada dhalatay miyaa taqaanaa? Iyadaaba rumaysanba inayna wada dhalaninba. Midba meel buu ka galaa. Mid wuxuu ka leeyahay annaga Caqiil baan galaa, wuxuu leeyahay muxuu ahay Cali bin Abi Daalib baan ka dhacnaa, midba wuxuu leeyahay, midba meel buu aalubeytka isaga tuuraa. Marka meel aabba mideeyo oo Soomaali ay isugu tagto oo ha la yidhahdo halkaasaan qaraabo ka nahay ma jirto. Isku waddan baan nahay, shacab baan isla nahay, laakiin abtir Soomaali mideeya anugu garan maayo oo la dhihi karayo halkaasaynu qaraabo ka nahay. Sax, waxaa jiri kara wax la yidhaahdo raxim, musaahara, xididtinimo, derisnimo way jirtaa. Qaraabadnimona dadkii markaa abtir iyo dhalasho wadaaga way oo la garanayo way imaan kartaa, laakiin waa Soomaali qaraabanimo ma ku tusto, waa shacab, soo maaha? Inaad wada dhalteen waa suurtagal, inaad wada dhalina waa suurtagal. Xataa abtirku hadduu fogaado xataa la garanayo, hadduu fogyo xataa la garanayo, xuquuqda uu yeelanaa. Nabigeenna sal alla alay waslam waa kii lahaa saxaabadiisa ku lahaa, waxaad geli doontaan ood ku duuli doontaan Masar, Qiraad dhul la yidhahdo waa Masar. Dadka halkaa degani, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ina lahum dimmatan wa raximan, waxay leeyihiin xaq iyo raximnimo. Riwaayo kale waxay leedahay dimmatan wa sihran, xuquuq iyo waxay leeyihiin xididtinimo. Dadkaa markay u tagtaan wanaag u dardaarma yaa oo u tura. Yaa waay reer Masar waay. Nebi Maxamed iyo reer Masar maxaa ka dhexeeya? Xaggey wax ka wadaagaan? Waxay wax ka wadaagaan Ismaaciil, Nebi Ismaaciil. Soo nabigeennu kama farcamin. Nebi Ismaaciil hooyadii yay ahayd? Hooyadii Haajara Masar bay ka soo jeedaa, soo maaha? Nebi Ismaaciil oo nebigeenna awowgiisii koro ah, hooyadii baa Masaari ahayd. Halkaasuu marka wuxuu leeyahay raxim bay leeyihiin.
Oo ayeyday oo intaasoo awow aad u fog ayeyday baa ka soo jeedula nebigu sal alla alay slam. Sihrigana waxaa laga wadaa bay leeyihiin nebiga addoontiisii ahayd Maariya, Maariya alqibtiya, soo maahayn? Qibtiyad bay iyaduna Masaari bay ahayd. Wiilkiisa Ibraahim u dhashay nebiga sal alla alay wasalam. Marka xididtimana way leeyihiinoo Masaarida iyo Masar xididna waan la ahayoo dee addoontii ilmaha ii dhashay ee xaaskayga ahayd ayaa ka soo jeeda. Qaraabanimona waa naga dhaxaysaayo ayaydaydii Ismaaciil dhashay baa ka soo jeeda. Haddaad Masaarida u tagtaan, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ka u tartiibiya. Waa ka dardaarmay nebigu sal alla alay wasalam. Marka waa xaggee Ismaaciil iyo xaggee wey Nebi Maxamed sal alla alay slam, intee u dhaxaysa? Yani waxa weye waa intaasoo awow waay. Marka xataa haba fogaaday haddii la garanayo oo wax cad yahay, abtirka iyo xididtinimada iyo qaraabanimada iyo waa la ilaaliyaa, xuquuqdeedana way leedahay. Taa mid weeye. Dhanka kale, ruuxa wax la siinayo qaraabanimo keliya lama fiiriya, baahidana waa la fiiriyaa. Labada ruux ee masaajidka iska taagtay, hadduu ka ku-xiga mooye ka kale baahi badan yahay, kan baahida badan wax sii, soo maa? Kan ku-xigaay hadduu waxoogaa yara rooye, kanna sakaraad yahay, kan sakaraadka wax sii. Dhankaana shareecadu ictibaarta waa siisaa, baahidana waa siisaa, qaraabanimadana waa siisaa. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran sheekha, Allah barakeeyo cumriga iyo caafimaadkana Allahu ziyaadiyo, innagana Ilaahi subxaana wa tacaala hana ka aqbalo Ramadaanta. Intaasaynu ku joojinaynaa galabta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.